Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii abawaaneed mara waxaa ka mid ah Ethiopia oo Dolow ka tarxiishay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha Soomaaliya oo haatan hardan xooggan uu ku dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Cidda xilligan u fududaysay in ciidamada dowladda Ethiopia saraakiil ay ka tarxiilaan gudaha Soomaaliya oo si caral uga hadleen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrintani oo walaac weyn xilligani ee ku soo abuurtay amaba ka dhex abuurtay Soomaalida gudaheeda. Si weyn ayaana qodobkaasi u qaada dhigi doonaa iyo sidoo kale saraakiishaasi halka ay ku wajahnayeen ee la tilmaameen ay gebi ahaanba diideen ciidamada dowladda Ethiopia inay u gudbaan. Dhanka kale, qodobada xiisaha badan ee daqiiqadaha soo socda si weyn u qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad loo doortay guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Waxa uuna helay 65 cod oo ka mid ah 75-ta cod ee xildhibaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya weli si weyn ayay ugu goosaysataa waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo, si weyn arrintaas uga hor timid. Qodobada kale ee sida weyn u eegi doonana waxaa ka mid ah dowladda Finland oo ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dhaqaalihii ka jaratay dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba u hoggaansami weyday heshiisyo ay hore wada galeen. Qodobada iyo sidoo kale qodobo badan oo xasaasi ah oo daqiiqadaha soo socdaan si weyn u qadardhigi doono waxaa qadka si toosa taleefanka ugu jira Ustaad Maxamed oo ah aqoon-yahan ka fallooda siyaasadda caalamka iyo sidoo kale geeska Afrika. Ustaad Maxamed, bal soo dhawow. Ethiopia xilligani inay saraakiil ka tarxiisho degmada Dolow ayna ku celiso magaalada Muqdisho, iyadoona muddo 5 maalmood ah xabsi ku haysay saraakiishaasi. Arrintaasi xilligani maqalada dowladda Soomaaliya ay gashay oo geyga Soomaaliya xilligan inay Ethiopiyaanku dhibaato intaasi lee ka geystaanba, mise xilligani waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed aysan ka warqabin ayaa jira?
Mahadsanid Maxamed, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda SBTV waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii arrinta iminka soo korodhay ma ahan arrin qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ama midda Bariga Africa ama Geeska Afrika la socda ku noqotay arrin cusub ama arrin uu la yaabo. Maxaa yeelay madaxweynaha dalka oo ah madaxii u sarreeyey ayaa waxa uu sii goor horreysay oo bil ka hor sii sheegay in dowladda Ethiopia ay haysato garoomada gobolka Gedo qaybo ka mida. Doolowna dabcan waa meesha la ogyahay inay wixii ka dambeeyey 98-dii ama wixii ka dambeeyey 2000 markii ay ka baxeen ururka Al-Itixaad Alislaami gobolkaasi, meelihii Ethiopia ay deganeyd iska haysatay ilaa xilligaas ama ay si in directly u maamuleysay, inkastoo uu maamul gooni ah leeyahay oo uu hoos yimaado dowlad goboleedka Jubbaland. Haddana waxa runtii isweydiinta mudan ba waxay tahay maxaa xilligan kusoo beegay? Way iska caddahay waa xilligan kusoo beegay. Dowladda Ethiopia iminka waxa ay taageeraysaa dibi doorashada Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ayay mar kale taageeraysaa oo baritaalaysaa, iyadoo maslaxadeeda u aragta inay taasi ku jirto. Dhanka kale waxa ay rabtaa in ay tusto dowladda federaalka ee Xamar in gobolka Gedo iyadoo ay xukunto, ay haysato garoomadiisa, waxay rabtana ay ka samayn karto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in saraakiishani ay ahaayeen saraakiil la dhihi karo si tahriiba ayay waxay ugu socdeen magaalada Kismaayo. Waxaanu ognahay in diyaaradihii aadi lahaa Kismaayo uu joojiyey Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Si marka taasi ay ugu hirgasho, ma garan karo lix askari oon dee hub wadanin oo ama saraakiil lagu sheegay waxa ay kusoo kordhin karaan Kismaayo, oon ognahay Axmed iyo ciidamada ay haystaan. Laakiin si kastaba ahaatee waxaa la tuunsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca dowladda federaalka ayna u socdeen magaalada Kismaayo, waysan ahayn dad shacab oo caadi ah. Itoobiyana maadaama ay tahay dowlad weyn oo guun ah oo muqaabaraadkeeda iyo sirdoonkeeda oo aad u sarreeya, waxay horey usii ogaadeen raggaan inay meesha soo marayaan ayadoo la kaashanaysa maamulka. Waxyaabaha kale oo la isweydiinaya waxay tahay shalay iyo daraad labadaba diyaaradihii aadi lahaa gobolka Gedo ee Xamar ka bixi lahaa, khaasatan magaalada Dolow ama transit isu sii mari lahaa, waa la hakiyey ayadoo shardi looga dhigay in saraakiishaasi la sii daayo. Laakiin taas Ethiopia iyo maamulka Dolow ay haystay raggaasi ayagoo ka jawaabaya waxa ay garteen in dib Xamar loogu soo celiyo. Dowladduna markaa waxay codsatay in nimankaas saraakiisha ay ku sheegtay lagu wareejiyey gacanta ciidamada NISA ee gobolka sugan.
Taa waa laga diiday ama Doolow ku sugan, dib baana loogu soo celiyey. Marka waxaasoo dhan markaad akhrisid waxay ku tusinaysaa in Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ay ku fashilantay hanashada meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, iyadoo ayba hadda u hanqaltaagaysa in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan Soomaaliya. Taasi marka waxay daliil hordhaca u tahay in dowladda federaalka hadalkeeda ah ciidamada Itoobiya Soomaaliya ha ka baxaan iyo jawaabta ah inay sii joogayaan ciidamada Itoobiya ay dhab tahay inay ciidamada Itoobiya sii joogayaan, taas ayay daliil u tahay.
Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan horey ogeyn dowladdii madaxweyne Farmaajo ee hore dowladdani ka horreysay in ciidamo aad u badan iyo sidoo kale qalab aad u badan oo ah kuwa militariga iyo gaadiid gaashamanba ay geysay gobolkaasi. Madaxweyne Xasan markii talada dalku la wareegay, gebi ahaanba gobolkaasi waxa uu ka soo qaaday gaadiidkii gaashanaa iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ka howlgelayay. Maanta marka ma la isdhihi karaa waxaa ka dhacaya gobolkaasi oo u muuqda in gebi ahaanba gacanta dowladda Soomaaliya lagala wareegay waa qalad ay gashay dowladda Madaxweyne Xasan?
Dabcan way muuqataa. Horeyna waxaan filaya inaanu uga faalloonnay ama u falanqaynay in gobolka Gedo wixii ama ay Itoobiya hadday damcaan damaceeda inay diidaan ay ku diidi lahaayeen ciidamada halkaa jooga, ama dadka siyaasiyiinta ee gobolka u dhashay wixii ay ku diidi lahaayeen. Ilaa markaad wax diidayso inaad awood isticmaashid ma jirto. Xasan isagoo ka ama qaab qabiila u beegsanayay ama qaab siyaasadeed u beegsanayay oo xilligaasi rabay Axmed Madoobe isku hadlayn badan ka qabay ayuu saad sheegtay xaalufiyey gobolka wixii yaalay oo laysaga dhicin lahaa, ama argixiso ha noqoto ama damaca Itoobiya ha noqoto. Marka waa ilduuf siyaasadeed iyo qalad siyaasadeed oo Villa Soomaaliya horey u gashay, miraheediina way guranayaan baa la oran karaa.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya waxa uu si toosa maalmo ka hor u sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya ah in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo in badan oo ka mid ah geega Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladda Itoobiyana laga saarayo koonfurta Soomaaliya. Uuna sheegay taasi inay tahay waxba kama jiraan, ciidamadoodu inay sii joogayaan, qorshaha ciidamadooda uga sii howlgelayaan Soomaaliyana ay tahay damaca Itoobiyaanku ay ka doonayaan inay ku difaacdaan dalkooda iyo sidoo kale Soomaaliya gudaheedaba in laga ilaaliyo amniga Itoobiya. Marka ma muuqataa in qorshihii dowladda Soomaaliya ahaa in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba gudaha Soomaaliya laga saaro, iska badaaya Itoobiyaanku haatan ayba gudihii Soomaaliya loolan xoogani ka wadaan?
Dabcan waataan sheegayay oon lahaa arrintaasi Itoobiyaanku waxay fariin cad u dirayaan in Soomaaliya aysan ka baxayn ciidamadeedu, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Bay, ama si kale haddaan u dhaho meelaha la yidhahdo Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Labadaasi ay ayaga muhiim u tahay, maxaa yeelay labadaba xuduud ayay la leeyihiin. Marka amnigooda qowmiga ayaa ku jira sida ay sheegeen, laakiin sharciyadda iyo ilaalinta xuduudaha waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laakiin maanta adduunka waxaynu ognahay waa la isu xoog sheegtaa oo wadamo badan ayaa wadamo kale faragelin ku haya, sida markaad eegtid waxaa ka dhacay qaaradda Yurub oo Ruush ayaa waxa uu weerar ku hayaa ama uu dhex degan yahay Ukraine oo xoog iyo uu ku haystaa. Syria ayaa intaasoo ciidamo ay joogaan oo ay ka mid yihiin Russian, Iranian, ma garanaysaa, Lubnaaniyiin. Waxaa ka dhacaya waad aragtaa maanta Bariga Dhexe, khaasatan Falastiin iyo waxyaabaha ka socda. Marka adduunku maanta sharciyad badan ma jirto, waa ninkii xoog lebay xaajada u toostaa weye.
Aad baad u mahadsan tahay qodobkaasi. Haddii aan intaasi kaga gudubno, dhanka kale xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamanka ee Jubbaland, markii saddexaad baa lagu doortay Kismaayo. Waxa uu sheegayaa xogaha halkaasi ka imaanaya sida ay tilmaamayaan in doorashadii Jubbaland si dardara ku socoto, Axmed 25-ka bishani oo maalmo kooban ay ka dhimantaana uu doonayo inuu qabsada tiisa. Dowladdii Soomaaliya meesha ay kala taagnaayeen baan ogeyn. Saaxiibada Soomaaliya waa kuwii soo saaray bayaan la xiriira in wax kasta ay u baahan yihiin wadan ogol. Doorashadani marka iyo sidoo kale xilligani waxa ka socda magaalada Kismaayo haddii aad eegto.
Dabcan ninkan la yidhaahdo Axmed Cabdi ama Sheekh Cabdi la yidhaahdo maaha nin ku cusub inuu noqdo guddoomiye baarlamaan. Intii Axmed uu joogay asaguna waa uu joogay, oo markii saddexaad baa isagana la dooranayaa. Marka waa un tiimkii Axmed. Dadka soo noqdo asaga u codeeyeyna markaad fiiriso waa kuwii sanadkii hore Axmed u codeeyey. Marka taasi waxay un daliil u tahay dad la soo xulay, la yiri ninkaana guddoomiye idiin ah, asagaa idiin calaamadsan, tartan hufan meesha kama dhicin. Waana iska dhinac markii laga fiiriyana 4.5 kaas ayuu ku joogaa, oo isaga waa dadkaasi loo yaqaan Digil iyo Mirif ayuu ka tirsan yahay qabiil ahaan. Marka maadaama 4.5 kaas la ilaalinayo, ayaga unbaa jagada iskale. Laakiin Sheekh Cabdi, ninkan caanka ku ama Cabdi, runtii waa nin horey u sii joogay meesha, nin ku cusub ma ahan, waana ninkii dee caanka ku ahaa oo la soo shaqeeyey wasaarihii hore saddex ii keen hal aan ka qaate.
Marka xildhibaanadii saddex ii keen hal aan ka qaatay ah ninkii soo hogaamiyey weeye iyo kuwii kasii horreeyey, kuwanna inuu hogaaminayo oo Axmed uu doorashadiisa u gogol xaarayo, waxaasoo dhan waxay u tahay daliil cad in meesha aysan ka dhacayn doorasho xor oo xalaala ee ay tahay keliya in Axmed uun la rabo mar kale in la soo celiyo.
Saaxiibada Soomaaliya si weyn ayay u dureen doorashada. Marka arrintaasi saaxiibada Soomaaliya, maadaama meesha waxaa ka socda haatan aan doorasho lagu tilmaami karin qaabka hadda u socoto, 65 buu ku guuleystay lagu leeyahay guddoomiye saddex jeer soo hogaamiya baarlamaanka. Axmedna sida iska muuqata isna la dhihi doono 60 iyo dhowr buu ku guuleystay. Marka arrintaasi sidee uga dhaadhici doontaa amaba uga degi doontaa saaxiibada Soomaaliya caawiya, iyadooba dowladdii Soomaaliyana taasi la ogsoon yahay inay diidma qayaxan kala hor imaan doonto?
Saaxiibada caalamku dhinac markaad ka fiirisid, shalay iyo daraad labadaba waxa ay joogeen nimanka la beesha lixaad ama qoladan reer galbeedka ah, waxay joogeen magaalada Kismaayo. Waxay kala hadlayeenna waxay ahayd Axmed, sida xogta hoose ay sheegayso, in doorashada uu hakiyo, kadibna wadahadal ay isugu yimaadaan asaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana la dareensan yahay in ay tahay rafashadii u dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku doonayaan in Axmed laga joojiyo doorashadan iyo isdoorashada uu isdooranayo. Marka keliya intaasun bay ahaayeen niman ergaa oo rabay Axmed inay ka joojiyaan waxa uu socda iyo meesha uu rabo bay u muuqatay. Ayagana waa lagu guuldaraystay. Axmedna wuxuu ku adkaystay in waktigii uu ka dhammaaday loona baahan yahay broseska isdoorashada ah. Keliya markii u dambaysayna hadalkooda waxay kusoo koobeen ha noqoto mid hufan oo xor ah oo xalaal ah. Laakiin dee way og yihiin Soomaaliya doorasho ka dhacday oo hufan oo xor ah oo xalaala inaysan dhicin. Laakiin muhiimaddu marka u dambaysa waxay noqonaysaa doorashadii nabad ma ku dhacday, dhiig ma ku daatay. Haddii marka wax rabshado ah aysan ka dhicin meeshaasi oo si nabada ay ku dhammaato ama ay ku soo afjaranto oo Axmed ayadoon waxba dhiba uusan iyo shaqaaqooyina ka dhicin la doorto, way iska aqbali doonaan beesha caalamka.
Tani ma tahay marka dowladda Soomaaliya mid ay xilligan cashir ka baran karto, maadaama maamulada saddex ay dhiman yihiin doorashooyinkooda, maamulada saddexdana xilliga la tilmaamaya naftirkood inay u midiyaafaysan inay qabsadaan doorasho midda Axmed la mid ah? Marka dowladda Soomaaliya, maadaama Axmed gacanteeda uu ka fakaday horey, Saciid Cabdullaahi Deni Sursaag ay doonayeen inay ku sameeyaan ku fashilmeen, ma las dhihi karaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale villada qorshaha keliya u dhiman ay ku mintidi doonaan ay doonayaan inay labada gacmood ku qabsadaan waa Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed?
Sida muuqata mashruucii ahaa qof iyo cod baan dalka ka qabanayaa, Axmed doorashadiisa iyo doorashadiisa ayaa runtii soo gunaanaday, halkaas ayuu ku dhammaaday. Beesha caalamku way ogyihiin doorasho cod iyo qofa inaan la qabanaynin, iyadoo ay Puntland maqan tahay, Jubbalandna ay meesha ka baxday. Dad badan oo mucaarad oo Xamar joogana ay dhowr jeer falanqaynay oo madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin in ay diidan yihiin. Marka Xasan shalay mar uu la hadlayey, sida aan kasoo xigtay bartiisa uu kusoo qoray Cabdiraxmaan Shakuur oo ah xildhibaan siyaasina ah, madaxweynuhu isu sharaxay dhowr jeer, waxa uu sheegay Xasan inuu beesha caalamka hortooda ku dhaleeceeyey dadka siyaasad ahaan uga soo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed, uuna ku tilmaamay kuwo khaswadayaal ah. Sidoo kale wuxuu ka codsaday beesha caalamka in ay taageeraan geedi socodkiisa uu ku doonayo qof iyo cod. Laakiin waxa uu sheegay in beesha caalamku ay u sheegeen in loo baahan yahay wax loo wada dhan yahay, hadday noqon lahayd doorasho loo dhan yahay iyo hadday noqon lahayd brosesska geedi socodka dimuqraadiyadda inay ahaato mid Soomaalidu ay u dhan tahay lagana tashado. Taasi marka waxaa soo gabagabowday, waanu sheegnay dhowr jeer, doorashadu dhaqaalay u baahan tahay. Marka dhaqaale oo helidii meesha ayay ka baxday, taageeradiina meesha ayay ka baxday. Beesha caalamku waxa ay xurmaynayaan inta Xasan xilka uga dhiman, laakiin maalinta xilkiisa uu dhammaado oo uu gabagaboobo waxaa hubaala inay oran doonaan waqtigi waa kaa dhammaaday, doorashana laguma qaban karo sida aad sheegayso. Marka waxaan isuranayn in dib loo raadiyo Jubbaland oo markaasi Axmed Madoobe mandate uu haysta ugu yaraan 4 sano cusuba, Siciid Cabdullaahi Deni oo 3 sano haysto, Khaatumo in lagu soo daro ayadana, mucaaradka, intaa in la raadiyo ayaa dib u imaan doonta. Waxaa kaloo marka isweydiin leh qolada sanad sanadka uu Xasan ugu daray maxay samayn doonaan, tareenka ma ka boodi doonaan? Dad badan oo siyaasadda faalleeya waxay yidhaahdaan waxa la yidhaahdo wait and see, macnaha sug oo bal eeg waxa soo socda. Marka saddexdaa maamulood sheegtay waxay ku jiri doonaan bilaha soo socda wait and see, haddii uu lagu qasbo in maamulkaasi uu meesha ka soo baxaya iyo isdoorashadaasi Axmed mar kale Lagu qasbo Villa Soomaaliya inay si un u aqbasho, ama sanad ha u aqbasho ama laba ha u aqbashee, waxaad moodaa ayaguna waxay sii dhowrtaan oo tiro badan inaysan jirin. Laakiin iminka waxay ku sugan yihiin wait and see-gaas oo waxay eegayaan sida ay bal wax u socdaan. Marka ayaga fursad bay u tahay, waqti bay haystaan ay ku eegaan siday wax u socdaan. Laakiin Xasan fursad uma ahan. Mar haddii doorashadaasi ay Kismaayo ka dhacdo bisha dhammaadkeeda, waxaad moodaa mashruuciisi halkaa inuu kusoo gaabin doono.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Ugu dambeyn, dowladda Finland waxay sheegtay inay dhaqaale ka jartay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi maxay tahay xilligani? Maxaa sababay?
Runtii waa arrin ku noqotay dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Finland, arrin ku noqotay, arrin si lama filaana u noqotay ama arrin la yaab leh ku noqotay. Maxaa yeelay dhinac marka laga fiiriyo Soomaaliya taageerada bini'aadanimo ee la siiyo, waxay leeyihiin in lagu xiro marna ma ahayn sida axsaabta mucaaradku ay sheegayaan in lagu xiro taageerada bini'aadanimo ee Finland ay bixiso oo ay bixiyaan weliba dadka canshuurta bixiya ee Finishka ah ay ugu talagaleen wadamada soo koreya ee ay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliyana qaybta ugu yar ay ka leedahay in xilligan la yidhaahdo waxaas haddaad samayn weydaan oo arrin political ah ama si kaleba loo eego arrin bini'aadanimada la xiriirta lagu xiro, arrintaa ma ahayn. Aad baa loogu dhaleeceeyey dowladda. Laakiin waxaa xusid mudan ninka wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Taivo la yidhaahdo inuu yahay nin ka tirsan xisbiga cunsuriga ah ee loo yidhaahdo PS ama Finnish Pro, u ololeeya Finishnimadu inay wax walba ka horeyso. Marka waa xisbi cunsuri ah nin ka tirsan oo dowladda ku jira. That's why marka sidaa darteed in arrintaasi asaga dhinaciisa ay ka timaado ama hindisahaasi runtii waxay noqotay dadka ay aad ula yaabaan oo yidhaahdaan cunsuriyaddii heer waxay gaartay la yidhaahdo dadkan meesha ha laga saaro. Marka dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay in ay diiday ama ay iska diiday qorshaha ah waxaan baa idin siiyaa, wixii baa idinka jaranayaa, haddii kale ha lagu xadgudbo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga. Markaad fiirisid sida lagu sheegay warbixinta, lacagahani ay bixiso Finishku ay ku bixiso horumarinta iyo waxyaabaha lamidka ay Soomaaliya ay ku kabto, wax aad u sii weyn ma ahan. Waxaa hadda qorshuhu uu yahay, buu yidhi ninkaasi mar ay u wareysatay jariidad ka mida jariidadaha ugu afka dheer ee Ilta Sanomat, waxa uu sheegay in 4ta sano soo socota ay ugu talagaleen 34 milyan. Macnaheedu waa maxay? Waa qiyaastii 8 milyan, 10 milyan lacag ah inay ku kabayaan Soomaaliya. Marka 8 milyan iyo 10 milyan oo ay Soomaaliya ku kabayeen sanadkii, in ay ku xidhaan arrinta intaas leeg ee taabanaysa dadka xuquuqdooda, ee taabanaysa dadkan dhibaatadii ay ka soo carareen, runtii Finishku meesha ay wax ka raadinayaan waa meel aad u hooseysa ayay leeyihiin dadka siyaasadda indheindheeya. Laakiin waxaa la isleeyahay dhanka kale waxa ay dareemeen dhaqdhaqaaqiyo ay sameeyeen waddamo Yurubta ka mida ay kala hadleen madaxda sare Villa Soomaaliya joogta. Waxaad xasuusataa wiyagii lasoo dhaafay in jooraaladu qaar ay qorayeen ama media aad loo wareejinayay in Xasan Sheekh uu Jarmalka heshiis kula galay in la soo celiyo dad Soomaali ah. Dabcan bedel ayaa jira, waxun baa la kala bedelanayaa. Norway ayaa sidoo kale horay heshiisyadaas isugu dayday, Sweden ayaa laftirkeeda isku dayday, Denmark baa miiska saaran. Marka wadamada Yurubta waxa ay rabaan qaxootigan Afrika ka soo yaacaya sidii loo xakamayn lahaa in la yidhaahdo qof kastoo Afrika ka yimaado waa la celinaya. Marka qofkana dadkana lama celin karo ilaa ay arkaan kuwii shalay kasoo tegey oo la soo celiyey. Markay arkaan kuwii ayaga kasoo tegey oo la soo celiyey ayaa waxay dareemi karaan meeshaasi inaan loo tahriibin ama ay isu wareysanayaan ay oranayaan Finland lama aadi karo, dadkii bay soo celinaysaa. Marka hadafka Finland uga dan leedahay dadkani, tira ahaan dadkani la celinayo waxaa lagu sheegay dadka aan deganaa aan haysanin dalku jooga aan haysanin. Tira ahaan inta aan ka war hayno waa dad boqolaal ah, dad aan aad u tira badnayn weeye. Markay u bataan 200, haddii la badiyo 300 oo qof kama badna dadka aan waraaqaha haysanin ama sharciga loo diiday joogista ay ku joogi lahaayeen Finland. Marka waxaad moodaa dhinac markaad fiirisid hadafku inuusan ahayn, hadafkooda uu yahay keliya inay fariin u diraan dadka soo tahriibaya ama soo qulqulaya qaaradda Yurub kusoo qulqulaya, inay yidhaahdaan dadkii waa soo celinaynaa oo Finland waa soo celisay, Norway waa soo celisay. Laakiin dowladdu si kastaba ahaatee hadday waxaa yarka ah oo Finishku ay bixiyaan oo aan 10 milyan dhammayn.
In ay dhahaan waa joojinaynaa oo la yidhaahdo joojiya, waxba idinkama rabnee, runtii aad bay ugu mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga. Intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo amaana la ismaqal dambe oo xiisa.